Habar Awal saasay daba isu kelin karaysa. Dhibaatada muxuu yidhi Karkariye? Koodhkii xaarka lahaa ee urayey ee ummad loo qabsan lahaaba iyadu gashatay. Dhulbahantina shisheeye u taqaanaa kuwa hooyadood iyo aabahood lale ee caanaa wada cabayaan, deega wada daaqaya. Haye, miyaanay baaba'ayn dee? Mar walba mid caayiyey bay qabtaan. Xageed ku socotay? Ma garanayo, ma garanayo abti. Oo ma imikaad abti kuu noqda? Ya mama imika ayaan abti kuu noqday buu ku leeyahy. Marka waxaynu ognahay dhibaatada ka socota waqooyi. Anigu leetay Somaliland ma aaminsanayn waqooyi halkaas ubax nin walba Ilaahay meel kaga abuura. Dhibaatada ka socota in Habar Jeclo wado unbaan idin caddaynaya anigu. Yaynaan been iyo brobaganda kale ku wareegi. Furonta iyagaa jooga saddex waa kuwii Sanaagna ka rida. Iminkase maxay isugu soo ururtay? Waxaase isugu soo ururtay waa garanaysaa, ma garanaysaa? Balaan ku itaala orodkana buud. Marka yaan dadka been loo sheegin, dadka yaan been loo sheegin.
Xaggan Buqdharkayn maanta dee dagaal baa horta ka bilaabmay. Muuse, ninkii Muuse Bixi iyo mataqaana qoladii cagaha ku seexanayay Habar Jeclaa ay nagu soo qaadeen.
Haye. Ha, Habar Jeclaa wadee, Habar Jeclaa wadee, wado.
Shalay si nabada ayaanu dhowr casho ka hor uga baxnay markii baaqyadii isdaba jooggaa la soo jeediyey oo annaga magaaladii uga baxnay.
Waa run.
Ciidankiina ka durkinay.
Waay, wado abti.
Marka aan intaa aanu samaynay, nimankii weerarkii weli sidoodii bay usoo socdaan, waananu soo weerareen. Habar Jeclo yaa waxay u aragtay warnadaayada cabsi bay u aragtay. Annaguna waxaan u aragnaa reer miidaaman oo indhala oo dhegala oo ujeedo iyo kajeedo aan lahayn. Waxay u socdaan ay tahay mataqaana de qof mataqaana un isdilaya, qof isagu isdilaya ma qaban kartid. Marka nimanka Habar Jeclo dagaalka waxay ka helaan horta ha soo socdeen. Nimankaa Garxajis ay mataqaanaa meelaha uga barooranayaan oo mid baan odhan lahayn. Sultan, waa lay maqlaa soo ma? Nimankaa Garxajisna waxaan odhanaynaa deegaankiina nabad baan anagu idin haynaa. Dagaal deegaankiina yimaadana anagu diyaar uma nihin. Dadka loo socdo ee nimankan Hargeysa jooga, nimankan Hargeysa jooga ay u socdaan inay colaad geliyaanna waa idinka.
Dee yaa wada dhibaatada abti? Abti, waxba ha qarqarin. Dhibaatadan Habar Jeclaa wada, salaadiintoodii baad aragtay.
Abtiyow, anigu Habar Jeclo horta waa ka quusanay kowdhe. Habar Jeclo anigu waxaan ku tilmaamayaa, Suldaan, way maqashaa soo maa?
Ha ha.
Habar Jeclo.
Waxba Hargeysa abti dhakada ka saarin, waxba dhakaysa. Habar Jeclaa u badheedhay baan kuuri oo dowladdana walaaqaysa maamulka.
Ma Habar Jeclo waxaa lagu maanta lagu masali karaa ama lagu tilmaami karaa keliya mataqaanaa
Haa.
Qof waalan oo indhala oo dhagala oo soo xiirtay, wax kasta ku soo dhigay oo isdilaya, maxaad ku samayn kartaa?
Wallaahi wallaahi billahi tallahi, Dhulbaanta, ninkii Dhulbaanta yidhi annaga ma nala qaatay ya.
Annaga dhibaato Abtiyo, aan kuu sheegay, waxaa la dhahay anagu mataqaan haddaan anagu isku masalo maanta awooddeedu annaga waa libaax meel maraya.
Waa run.
Libaaxa meesha maraya waxa ka adkaada mataqaana marka qaar markaad yaabto lax dhukan oo indhala oo dhagala libaaxa kusoo cararta waa xeersataa.
Haa.
Waa reerka Habar Jeclo, waa sidaa. Waanu aragnay inay waalan tahay oo dhiman tahay oo mataqaanaa isdilaysa un, wax kale ay u socotaa ma jirto. Deegaankayga hala gubo, waa deegaankayga noo guba Dhulbahantow, deegaankayga naga qaxiya Dhulbahantow, maatadeeda naga qaxiya Dhulbahantow, dadkayga naga laaya Dhulbahantow. Waxay u socotaa intaa weeye Habar Jeclo.
Wallaahi waa cajaayib, wallaahi waa cajaayib abti.
Maxaan samayn karnaa? May Habar Jeclo iminka, laakiin waxaanu go'aansanay inaanu u fududayno waxay rabto.
Haa. Waay.
Hal kale ma leh abtiyo, hal qodob baan horta anigu shalay maantana waa kuu soo halkaa qodob baan rabaa inaan nimankan Isaaqo guud ahaanba ka dhaadhiciso oo ugu celiso, waana
Ka dhaadhici abti, wado, wado abti, wado, wado.
Qodobkaas wuxuu yahay abti oo adiga maalin dhexdaas aad tiri baan aad uga helay.
Haye.
Waxaad tiri haddaan wax kasta dirno iyo haddaan si kasta samayno iyo haddaan nabad iyo colaad gallo ama aabalaballa innaga inoo taallaayo, ninkaa Dhulbahantaa nin Somaliland iyo waxaa la walaaqanay iyo waxaa ku soo noqonaya ma aha.
Waa run, waa run.
Abti oo midhaa qolaa horta hadalka aad ugu celceli nimankaysaa hadalka may aad umay fahmin baan
Mamay fahmin way weli.
Bay fahmin abti oo aad ugu celceli dhowr jeer maalinta leefka soo gasha abti oo kaniinka horta oo dadka u qor.
Waay waaya, wadaabti wado.
Nimanka Habar Jeclo waxaanu kala hella ayaanu leenahay, ama xaytaboosh ha lasoo siiyo ama beris ha lasoo siiyo. Anigu maanta waxaan usoo dhawaa nimankan Garxajisa Habar Yoonis. Nimankaa Garxajisa Habar Yoonis, abti, waxaan rabaa inaan uga baaqo halkan inaan nabad u hayno. Haddaanu Hartinahay nabad baanu u haynaa, haddaanu Daarood nahayna nabad baanu u haynaa. Waxaanuna aragnaa ninka loo socdo ee la rabo in min Etoobiya iyo min mataqaanaa Sanaag in colaada la geliyo inuu isaga yahay. Shalay wixii nagu dhacay Laascaanood ku dhacay Garxajis bay ku socdeen. Markay buurta saarnaayeenna afuureen waa kii lahaa war hartiyo mataqaanaa dagaalka ha nagu cidlaynina. Ina yesterday weeyaan qofki mataqaanaa suldaanka wuxuu odhan jiray qofkaan markhaati waxaana markhaati lahayn way raajacsan yihiin. Suldaankana hawsha hanaga raajiciyo. Garxajis shalay markay buurta saarnaayeen oofwareen wuxuu taagnaa war hartiyo dhinaca dagaalka ay istaajinina ha qaboojinina. Shalay waxaa loo socdana idinkay ahaayeen, maanta waxaa loo socdana idinka ahaayeen. Garxajisow, waxaad maanta soo go'aamisaan annaga noo go'aana. Nabadna waa idinku baaqaynaa intaydan go'aanka soo saarin. Nabad baanu idin haynaa, idinku baaqaynaa. Nimankan aad walaalaha tihiine isku isaaqa tihiin Habar Jeclee waalane mataqaana ujeediya kajeedaba aan lahayn indhahala haddaad qabanaysaan xarig u noqonaysaan, walaalayaal u noqdo. Annagu xarigayga annaga wadanee iska qabanee. Haddii ay idiin qabsoomi waayeen annagaa iska qabane, kuwan iska soo daayay, kuwan annagaa iskaga filane iska soo daayay. Garxajis intaasaan anigu odhan lahaa. Suldaan, arrinkaas waa cadiya soo maa?
Waa cadiya, waa cadiya.
Nimankaa Garxajis abtiyo shalay oo wareen markuu buurta saarnaa soomuu lahayn war hartiyo dagaalka dhinacayna ka wado dee mataqaanaa hanagu daynina, sooma odhan?
Haa.
Inaa waxaan markhaati lahayn way raajacsan.
Waa raajacsan yihiin abti.
Shalay Laascaanood wixii loo duqeynaya Garxajis awooddaasu Garxajis bay ku socotay.
Waa run.
Waxaa loo socdana horta waa Garxajis. Isaaqna hadduu moodo in meesha la isku dilaya Soomaaliya xadkiida Soomaaliya ay tahay Itoobiyada meel kasta waa la isla geli doonaa.
Waa run.
Nimankaa Garxajis waxaan odhan lahaa, war nimankan aad walaalaha tihiin ee waalan Habar Jeclo Khata.
Haa. Haa. Wakaa intaas haddaad naxdin wuxuun ka naxaysaan.
Hadday idiin qabsoomayaan qabta waa gardaran yihiin.
Waa run.
Hadday idiin qabsoomi waayaan annagaa iska qaban inay soo dahay kuwan waalan. Annagu waa aragnaa inay arbacuunan yihiin.
Sax.
Laakiin idinka nabad baan rabnaa inaan iskula noolaano. Haddaad sida Habar Jecla iswaalaysaan oo weereersanaanaysaan idinka idin taalaa.
Riya Ilaahay siiyo umadiisa dhaqa. War maadaanu aaladda ka cararra waay.
Idinka idin taalaa.
Waay, aaladdana waxaa ka dhici doonta abtiyo waxbaa ballaayga yaacay.
Abtiyo, mid baa kuu sheegay, annagu haddaanu maanta booska Habar Jecla ahaan lahayn oo Habar Jecla intay naga haysa aanu ka hayn lahayn,
Haa.
wallaahi bilahi wax kasta waan uga tegi lahay, wax kasta.
Dee waa run.
Wax kasta waan uga tegi lahay Habar Jecla ku degayso.
Waa run.
War nimanka deegaanka maanta annaga qayb naga haya ee weli deegaankaygii kala ku sii socda.
Wallaahi abti, wallaahi waa dawaq wey, wallaahi waa dawaq, waa dawaq weeyaan.
Oo aan annagii taagannahay war nabadda 8 bilood baa nala duqeynaya, war nabaddaanu taaganahay, iyagii ma taagna. Dee nimanku dhulku waa ka guuray, nimanku mitaa dhulka uma rabaan.
Dee waataan la yaabanahay anigu ta aan isweydiinayaa ee iga muraara dilaacisay, war reerka xaggee lagu wadaa markaan leeyahay mala eeg uma haystaan inay degan yihiin babari, soo ma ogid?
Deme waniga waa kuu sheegay abtiyo, mid baa
Idinka iyo Garxajis bari Unbaa meeshan inta aad degan tihiin u haysto oo deris leedihiin. Nimankani inay idinla deris yihiin oo idinla degan yihiinba uma haystaan maskaxdoodu. Dee waa Suldaan Siciidka huluulka jooga ee ay halkan Naaley Axmed iska galaan ee haddana colaadda hoginaya. Waayo Hargeysa kalaad iyo mukhbaaradba u muuqata, Habar Jeclo ma muuqato.
Abtiyo, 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 nin Habar Jeclo ah oo xalaala mooyaane, nimankaan Habar Jecla da iminka inta xaaraanta ahba meesha maamulayse. Habar Jeclo nin aad maanta ku tiraahdo, "Waryaa, maxaad iga rabtaa?" Bal nin aad, "War, maxaad iga rabtaa?"
War anigaygaas idinka aniga iga ka necab yihiin, soo ma ogid?
Garaa Cabdirasaaq Garaatofaa buuhooda maalin dhowta intuu yaabay wuxuu ka dhex yidhi, mataqaana, haddii dhulkayga wax idinkaga maqan yihiin, mataqaana, wax idiin yaalaan, alaaba idiin yaalaan, annagaa idin siinayna, bal soo sheegta.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Si allaale si
Marka nimankan waa nimankani kujeeda iyo kajeeda midna ma lehe.
Male, male.
Nimanka loo socdaa horta nimankii Cumar iyo reer Yonis iyo mataqaana nimanka loo yaqaano Iyo Cumar iyo Cali Barre.
Cali Barre.
Horta nimanka mataqaanaa horta loo socda iyaga yahay iskana fahmi waaye.
Waa kuwa de ee la barakicinaya.
Way ku socdaan.
Sax.
Walaa.
Imise jeer baan abti u sheegay? Imise jeer baan u sheegay? Imise jeer?
May, way ku socdaan nimankii mataqaana xaggan Qarulugudna imika xoogaa maanta waxbay kasoo yaro tuurtuureen.
Waaye.
Shalay nimankii New Booliiska ahaabaa ina abjoog ku warramay cooda la joogay daraato.
Waaye.
Annagay nagu soo horreeyeen nin heegaali aagaa waa kusoo horreeyeen.
Waan garta.
Waxay yidhaahdeen nimankan Dhulbahantow dagaal deegaankan kama bilaami kartaan.
Sax.
Xuduudda.
Sax.
Annagu uma war soconaalay, waad aragtaa wadda deegaanada yada sii maro inay colaad ka taagan tahay in kale.
Bal eega.
Sii arki nimankaas deegaanka nala degan baan anagu nabad uga baahannahay, annagu colaad uma soconne.
Sax.
Waa iyagii waa loo yimi.
Sax.
Waxaa la yidhi joojiya
Colaadana hurinaysaa.
Colaadahan xuduudda Etoobiya imaanaya. Waa iswaalwaaleenoo waxay dhaheen, hadda waa true story atoo kuu sheegaya.
Waaye.
Waa iswaalwaaleenoo waxay dhaheen niman Daaroodaa tihiin. Hadda nimanka qayb baa mataqaana Daarood ba ahayn.
Sax.
Dowladda federaalka ka socda.
Waaye.
Ay dhaheen niman Daaroodaa tihiin, dagaalkana idinka qayb baad ka tihiin, waxaad ku dagaalamaysaa New Boolisku Laasacaano, dowladdii dhammaa bay eedeeyeen.
Waaye.
Inaad og tahay in kale ma ogiye, xagga waa kuwa dowladda wafti, laba wafti oo isdaba socdaa jiro, qolana nimanka odayaasha ah nabadoonada yihiin, nimana ay dee dowladda yihiin.
Sax.
Waxaa lagu yidhi ciidan New Police oo ka dagaalamay Laasacaanood ma jiro, qabsada kow.
Waaye.
Eedaana idinkaa qaab idinkaana eedeeya, caddaynteedana waa la iska rabaa, waadna u qowlantiin.
Sax.
Halkan xuduudda hal nafar oo ah iska daa qoriya AK-47 ninkii lagu arko jeelku u socdaa.
Waaye.
Habar Jeclo Maxamed Abakor markaan jeelka Jigjiga ku wada hubsanno ay odhan doonaan Daarooda iskuulka iga tegey.
Waaye.
Haddana nabadda waa laga kari laayay.
Waaye, bal hadda eege.
Annaguna
Abti, jeelasha wanaagsane jeelasha ku gura, waayo naftoodaa badbaadinaysaanba.
Ha, jeelasha annaga waa u fududaynaynaa. Si kale male, xagga Nugaashana Laasacaanood baan jeelkooda u fududaynaynaa.
Waa garta.
Halkan kalena Etoobiyana xaggeena Jigjigaan u fududaynaynaa.
Waaye.
Si kale male, si kale male. Habar Jeclo waa dad mataqaanaa miyirkii soo dhigay, waa arbaxoonan yihiin, waa mataqaanaa indha male oo dhega male oo waxay maqlayaan male oo mataqaa waa nimankaan nabadda ugu baaqayne ee nale mataqaana colaada Dhulbahanta qaata, war nabad baan rabnaa, colaadda Dhulbahanta qaadayso.
Abtiyo, colaadii iyo nabadii bay kala garan waaye. Wuxuu ku leeyahay dee waxay la yaaban yihiin oo ay la yaabeen Dhulbahantoo dowladda oo nabad ku baaqayo le deris wanaag ee dib uga jooga, ma garanaysa, muqmad siiya. Waxay la yaaban yihiin oo ay colaadii iyo nabadii baa markaas kaga khalsantay. War malaa Dhulbahante nabad ma odhan oo colaad buu u jeedi ya.
Waaba sidaaba imarka asigo kuwana imika mataqaanaa hawdkan joogay Maxamed Abukor. Inta jeere taleefanka loola hadlay la yiri sida gobolka Sanaag imika waxaa ka dhacay mataqaanaa dadkii deganaay nabadda iskugu ku dhameeya mataqaanaa. Waxaanu ku niri war nabad baan deegaankan rabnaa ka rabnaa.
Sax.
Colaad Ma taqaannaa reer Hawd Dhulbahanta iyo reer Hawd Habar Jecla oo ma taqaannaa 30-kaas sane ma taqaannaa deegaanadaasu nabadda ahaayeen, xitaa ma taqaannaa Laascaano 15-kii sane dambe la joogay inagu isdilayn.
Haye.
Ma kala adkaan karnay, aynu waa miyirka ku socda Maxamed Abukaro oo u sheegnay caadi baan u caddayn.
Sax.
Maxamed Abukaro miyirka ku socda, xaararayin iyo coodan lama kala maarmaan.
Walle waa run.
Galgal iyo Qorolugudna ma kala maarmaan.
Nacam.
Meel aynu ku kala maarnaa ma jirtay, isku deegaan baynu nahay, isku beer iyo maxastaasayna way isku gowracannahay.
Haye.
Nabadiina ku joogo.
Sax.
Laakiin waxaa muuqata dab Hargeysa niman ugala yimaadeen dadka, qayb waa nala qaateen, laakiin qaybkii dabka waday baa ka awood batay.
Sax.
Sida muuqata weeyaan.
Waa run.
Habar Jeclo iyagu warkoodu waa cad yaabte, waxaa lagu caday Habar Jeclo iyaga la hadli mayna, iyaga waxay raadinayaan. Iyagu way balanbalayaan, wayna ba'ayaan, annaga waa nasiib biinayaan, xoogaa bay naga sii goosanayaan.
Waa garta.
Waayo qofku markuu suicide yahay, qofku abtiyo qofku hadduu qarax isku soo xiro isku
Wallahi waa runtaa iyo bilaahi tala ya.
Qofku markuu nafsadiisa dilayo
Waa gartay.
waa dhimanaya.
Waa garta.
Marka Habar Jeclo waa carbuunanta, wayna sii socotaa, annagana xoogaa waana garaafaynaysaa, waa ognahay.
Waa garta.
Marka imika waxay noqotay in badan baanu qaylinayno, war garaafadoodaanu iska ilaalino, dee qofkan isqarxinaya aan nagu soo socday miinada wataanu aragnaa.
Sax.
Laakiin de waanu imika waxaanu taagana intaanu yaabnay oo bal xoogaaba nagala haro, bal soco.
Sax.
Sii soco horta adigu.
Sax sax sax.
Marka Habar Jeclo wadada waa u banaynaynaa.
Sax.
Nimankan abtiyow Garxajis ee Isaaq ee kale, iyagii hadday iyagii u qabsoomayaan inaa qofku waa inuu xarig leeyahay, Garxajisku markay buurta fuulan Isaaq soo xarig Habar Jeclo ma noqon. Warbel Garxajisku nimankan Habar Jeclo.
Haa, waynu sugaynaa, haa, Garxajis baynu ka war sugaynaa.
Waa taas, waxaan ugu sii baaqaynaa hadday Isaaq ku tashanayaan sidooda banaanba reerka Isaaq la dhaho hadday ku tashanayaan, ninkeena dagaalku gaara ama ninka Carab ha ahaado ama ninka Habara walaato, hadduu ku tashanaya dagaalku inuu halkan keliya oolayo, habeen ma jiro wallah.
Waa run.
Dagaalka haddii dagaalka magaalo Garxajisa annagoo aanu ciidan ka aragno oo gurmad ka aragno, min Etoobiya min meel kasta waa ka qarxaya.
Sax.
Laakiin reerkan carbuunana isqarxinaya iyaga warkooda waa aragnaa.
Waanu aragnaa.
Iyagoo ninkaas sii socday sii dhimanaya waa sii aasaynaa.
Waa gartay.
Kal aanu samayn karna male.
Waa gartay.
War abtiyo, war noolow, war noolow, war noolow, war haddaanu wax noqono adaga wax kaa dhigaynaa, war neemeen geli, war dhulkaygaanu ku egnay, war haddaanu maamul ka dhaqanayna dhulkaygaanu ka dhiganaynaa, war dhulkiina uma socno, war Somalilandina idinku ahaada, war wixiina idinku ahaada, war annagu waxaan baanu samaysan, warna daa waa kari la'aan, waa ninkaa waalanay carbuuran.
Sax.
Marka imika adiga berigii hore waxaa naloola jeeda Dhulbahantaa waalane, wax kasii waalana haddaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaqoo dhan haddii la isu geeyo jilab yaroo Dhulbahantaaba ka miyir qaba.
Abtiyo ma miyir qabay, nin baa nin waalnaabaa beri buu hoodle aad buu u waalaa. Markaa ninkii baa degay.
Waay.
Markaasaa waxaa inta la yaabay oo la yaabay oo la yaabay baa layidhi, wayaa inama diyaalow hee, miyaad miyirsatay? Markaasuu anigu ma miyirsane, dadkii baa i dhaafay.
Sax.
Anigu ma miyirsane, weli waa waalanay, boosashinkayga waa joogaaye.
Haye.
Ee dadkii baa i dhaafay, dadkii baa i dhaafay.
Sax.
Marka Dhulbaanta haddii la odhan jiro waa waalan yahay, waa laba mid un: ama waanu miyirsanay ama dadkii baa na dhaafay.
May dadkii baa idin dhaafay.
Waa nala dhaafay.
Haa, walle.
Horta qola Habar Jecla la dhahay inayna dhaaftay.
Haa.
Iyada lama odhan karo, iyadoo dhaafitaan lama odhan karo.
Iyada dhaafnada iyada waa rag iyo dumar waa marya xooris wey.
Ma iyagu waa qac, waa qac.
Haa, aad baad abti mahadsantahay, aad iyo aad.
Ayaa taa dadku.
Maasha Allah, maasha Allah.